Gacan ku dhiiglaha oo hooyadii macnaha ay ka keentay qurbaha una keentay macnaha in ay dhaqankiisa iyo macnaha nidaamkiisa ay ku hagaajiso Soomaaliya, ee sababsatay marka dambe in uu gacantiisa uu ku bireeyo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nin weyn oo Soomaaliyeed inuu intuu mindi soo qaato hooyadii asaga dhashay, soo korisay, ku dadaalaysay, yacni og hooyadiisa inuu mindi usoo qaato qoorta ka jaro ama uu mindi geliyo, ma ahan markii ugu horreysay, mana ahan dabcan markii ugu dambaysay. Laba sii u dhacdaa dhacdada noocan oo kale habaarka badan. Marna dadka samaynaya maskaxiyan waa dad xanuunsan, halkaasaan dhigaynaa. Marna dadka samaynaya waa kuwo shayaadiin ah, caasi waalideen ah, edab daran oo daroogistayaal iyo xumaan iyo khashin intay barteen doonaya sida ayaga rabaan inay hooyadooda u yeesho. Baad ha ka qaataan, lacag ha ka qaataan, dahabka ha ka furtaan, iyo markaasi wax alla wixii ay isleeyihiin waad ka qaadan kartaan oo lacag ah ama wixii dantooda ah, intaas isugu jiraan. Xaaladan marka Kismaayo ka dhacda hadda, ninkaa weyn.
Dhacdo fool xun oo saaka ka dhacday xaafadda Farjanno, waaxdeeda dalxiiska, gacan ku dhiigle hooyadii macnaha bireeyey oo gurigii ay wada deganaayeen saakayto inta hoosta ka soo xirtay haddana ku dhex bireeyey, oo ciidanka booliska ay gacanta ku soo dhigeen. Shacabka macnaha xaafaddan ay kala shaqeeyeen in falkaas macnaha foosha xun ee ninka uu ku dhaaqay soo qabashadiisa ay shacabka iyo guddoomiyaha xaafadda ay kala shaqeeyeen. Gacan ku dhiiglaha oo hooyadii macnaha ay ka keentay qurbaha una keentay macnaha in ay dhaqankiisa iyo macnaha nidaamkiisa ay ku hagaajiso Soomaaliya, ee sababsatay marka dambe in
Maxaa uu u dilay? Cid 100% garanaysa ama baartay ma lahan. Laakiin dhacdada noocan oo kale ah ma markii ugu horreyso dhacda? Waa maya. Hooyooyinka Soomaaliyeed wax ma ka qaataan? Waa maya. Maxaan ula jeedaa? Ninkan waa qof weyn, dibadda laga keenay, hooyadiisa ka keentay.
Oo hooyadii macnaha ay ka keentay qurbaha.
Dhaqan celinna u keentay.
Una keentay in ay dhaqankiisa iyo nidaamkiisa ay ku hagaajiso Soomaaliya.
Dhaqan celin marka loo keenaayo ma ahan ilmo yar, waa qof weyn saad arkaysaan. Dayib, inuu xanuunsanaa ayaa laga yaabaa, in dhibaatooyin badan ay jireen laga yaabaa, sababtaasina uu markaa meesha u yimid oo loo keenay. Laakiin ma og tihiin qisooyinka noocan oo kale ah inay jiraan oo 5, 10, 20, 30, 40, yacni ay jiraan Soomaaliya dhexdeeda ka dhexdhacaan? Waxaan hadda ka hor taqriiban, waxaan filaa 6 sano haddaynan ka badnayn ka hor, qiso aan goobjoog u ahaa oo aan idinla wadaagay. Nin ayaa hooyadiisa ii wadaa, waxay leedahay dhibaatadaas igu sameeyey. Ayada dhan waad yaabaysaa, way barbararsan tahay, ookiyaalo weyn ayaa wejiga ugu jira. Waa dibaddaan ka hadlaya. Asagii gacantuu dabcan sidaa maro weyn ugu duuban, faashad ah. Waxay leedahay caasi waaye, saanu igu sameeyey, hadda Soomaaliyaan ku geynayaan dhahay, dhaqan celinaan ku geynaya, wuu iga diiday. Kadibna waxay noqotay hee intuu qol intuu igu soo xirto soo ii feerayay, xaaladaas aan noqday. Ookiyaalihi hadday iska siibtay, isheeda halkaasay la egta. Laa ilaaha ila Allah. Waa hooyadii asaga dhashay. Asagii maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay gacantanay u duuban tahay, way habaartay. Habaarkii Ilaahu gacanta kaa goy, gacantaad ii qaaday, Ilaahay sidaa sidaa kugu sameeya intay tiri, ayaa subaxii hadduuba soo kacay gacantii ma shaqaynayso, ma dhaqaaqayso. Almuhim, isbitaal iyo booliis iyo balaayo iyo dhibaato iyo xirid iyo adduunkaasaa dhacay. Marka ujeeddada aan kale waxay tahay, haddaan wareystay maamadii, asagana aan wareystay, qofkan ay doonayso in loo wacdiyo, loola taliyo, loo waaniyo ay doonayso waa qof miirkiisa qaba, daragoo isticmaalaa, sida asaga doonou rabaa inuu macnaha gurigaas ugu dhaqmo. Ayadana waa dumar qof ah, hooyo ah, weliba hooyo Soomaaliyeed, caqliyaddii hooyooyinka Soomaaliyeed leh, rabta sida ayada ay rabto taamiskeeda inuu qofka ugu dhaqmo. Qof weyn halkan ku koray, 20 iyo dhowr jir ah, 30 jir ku dhow weeyaan qofka aan ka hadlayana. Marka u fiirso, qofkan wuxuu doonayaa iyo qoftan waxay doonaysaa. Hooyada Soomaaliyeed ee caruurteeda dadka waaweyn, nimanka Soomaaliya intay geyso dhaqan celin u geynaysa, ama gabdhaha waaweyn dhaqan celin Soomaaliya u geynaysa, kadibna qaarkooda waad aragteen, waad daawateen, 100% u badana qaar idinka mid inay arkeen oo soo laabtay. Shalay xijaab ay qaadan jireen, iskaba tuurayba markay soo laabteen. Qaarkooda ayagoo Soomaaliya jooga, ma ogtihiin gabadhii Sweden safaaraddeeda soo dhexgalaysay, Generaal Zakiyana ay soo bandhigaysay hooyadeedoo indheheeda shanta yihiin, Xamar laga waday, xataa ay diiday inay aragto? Almuhim, ujeedadeeda waxay tahay, ugu horeyn dadka xanuunsan, ninkan ma aqaan inuu xanuunsan yahay laga yaabaa 100%, gaar ahaan sheekadiisa ma garan karo sida ay tahay. Laakiin dadka xanuunsan aanba u garaabno oo aan dhahno xanuuna u geey inay gacan qaadaan iyo wixii lamidka ah.
Laakiin waxaan ula jeedaa xaaladaha noocan oo kale ah markay dhacaan, dadka samaynaya waa dad miirkooda qaba, aan xanuunsanayn, keliya la cilay ama maxaan ku dhahay waxay doonayeen loo diiday. Cidda u diidaysana uma diidayso xaasidnimo iyo xumaane, waa hooyo jecel sida ay ayada rabto inay carruurteeda u dhaqmaan. Macquul ma tahay marka gabadhaasi Generaal Zakiye ay fadhisay, naagtii safaaradda Sweden ay fadhisay, hadlaysay gabadhaasi, ciddii maqashay hadalkeeda, macquul ma tahay waalidka inuu arrinta noocaas oo kale ah uu arkaayo oo shalay arkay oo daraad arkay inuu haddana weli ku cibro qaadan? Soomaali haddaana dhibta markaan haysta waxa weeyaan xaaladahan arkayno oo sidooda ah ayaa ina soo maraysa, kuma cibir qaadanayno. Waxaan leenahay maya, waan khasbaynaa. Gabadhii kale ma ogtihiin waxay ka warramaysay? Maxay sheegaysa ayadana? Dhaqan celinaa la igeeyey, waa la isoo garaacay, waa la isoo dilay, kada. Mid kale ayadana sidaas oo kale. Mid kale isagana hooyadiisa garaacid un ma ahane, hee, intuu feer iyo haraanti ku daldalay ayuu soo dhuntay, baasaboorkeeda xataa uu ka soo xaday. Waa tii Etoobiya, yani safaarad iska dhiibay oo dhahaya dhibaataa la igu sameeyey, kada waaye. Almuhim, sheekadiis ay meesha Addis Ababa kusoo shacbaxday, kadibna dibadda soo aaday. Aaway sidaasoo kale wiilkii kale oo familkiisa intay ka qaateen baasaboorkii wax walba ay ka qaateen, lagana taga, laga laabtay oo dibadda ay usoo laabteen, asagoo dandaraysan, rafaadsan, dhibaataysan, tuugsanaya Nairobi ama Addis Ababa midkooday ahayd, gabadha Soomaaliyeed ee dukaanka lahayd, bacadlaha gadaysay, ay soo bandhigtay asagoo warramaya, af Soomaaliya xataa uu ku adag yahay. Marka ilmahan waxaad kala cararaysaa adiga dhibaato aad u jeedo inay ku jiraan, adigoo dabcan isdhahaya wanaaji, ha soo wanaagsanaado. Waad ku saxan tahay, niyaddaa way fiican tahay, laakiin filterkii meesha aaway? Waalidow, hooyoy, aaway filterkii? Filterkii aa maqan. Filterkee? Qofkan horta ma xanuunsan yahay? Qofkan wax ma ka soo bedeli kartaa? Qof xanuunsan, miirkiisa uu si yahay oo aad is leedahay waad macnaha laga yaaba inaad soo badbaadiso, waa arrin. Laakiin qof caafimaad qaba iska kacaabinaya, ku dhahaya ha iwadin, ma rabo, maya, inta soo khiyaanto aad dhahdo macno ma lahan, waxaan ku geynayaa dalxiis, waddan hebel aan aadayaa, inta dhacayaa, sidaasaa dhacayaa, Dubai inta transit lagu soo mariyay, wub, qofkii oo hee Kenya jooga. Kenya waxaaba u taagan hee eliboorka waxaa u taagan rag labaatamo ula wata, ama Xamar rag qoryo wata, markaasa dhab dhab, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Qofkaas sidaa ula dhaqmayso. Walaalayaal, markaan arrintan ka hadlaayo waxaan ula jeedaa dhacdooyinka noocan oo kale ah haddaanan iska baraarujin, waa wax markaa noqon doonta mustaqbalka caruur badan oo Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed dhib badan ay ku yeelato, qaarkoodana ay u sababeeyeen inay diinta aga bixeen sababta noocaas oo kale ah. Wiilkii gaalaan ahay, balaya ahay dhahayay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi markii li afduubay, Soomaaliya la geeyey, halkaasi qoryo iyo balaayo inta la igu qabtay, sidii la ii garaacayay, meel dhaqan celisaa la ii geeyey. Meeshii dhaqan celintana hee beerka habeen iyo maalin laga tumaa, waa la i garaacaa, waa la ii xoog sheegtay, jirkaygoo dhan waa u baaba'ay, si aan uga baxa ma lahan, waan silsiladaysanahay, waan ka asaga qisadiisa warinaya. Wuxuu yidhi markaan arkay inay xaaladda sidan tahay, jugtan iyo feerkan iyo dharbaaxshadan iyo haraantidan ushan la iga daynaynin, waxaan isku dayay, uu yidhi, inaan khamiiskii qaato, sida ayaga rabeen aan sameeyo, salaaddii la tukado. Markay ay dhaheen, uu yidhi, waa fiican yahay, caafimaadou qabaa, ayaan dhahay marka haye, fasaxa la isiiyo, familkaan rabaayo. Familkiina waxaan isaga dhigay inaan caafimaad qabo, fiican oo kada, ilaa aan soo fakado, yidhi, danteeda aan gaaray. Marka fiirso, qofkan caafimaad uu qabaa, wuu kula tirsanaya, wuxuu ku dhahay war ha iwadin, war maya, maya. Marka adiga dadaalaad leedahay, wax wanaaji aad leedahay, laakiin yaynan dhicin wanaaggii adiga aad u ordaysay wax ka weyn oo ka daran inuu kugu dhaco. Hooyadan Ilaahay tabaaraka watacala ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacala dembigeeda ha dhaafo. Ninkan lagu sheegay inuu 37 jir yahay oo ay dibadda ka keentay una keentay dhaqan celin, wixii marka xaaladooda ee khaaska ah annaga ma naqaano. Markaan kusoo celinayaa, hadduu xanuunsan yahna Ilaahay tabaraka wataala isagana caafiyo. Kolley dambaarista ayaa hadda haysa, xabsiyaa la geliyo, xabsigu ku jiraa, wixii ka soo bax waan arki doonaa. Laakiin fadlan yaanan noqonin mu'minkii labada mar godka laga qaniinay. Laa, macquul ma aha. Rasuulka arrintaa waa nooga digay oo wuxuu leeyahay macquul ma ahan mu'minka in laba mar isla godkii laga qaniino. Dhibaatadaana dhacday, qofkaanay ku dhacday, isla tii oo kale haddana ku soo martay, yana kugu dhicin. Qof aad u jeedid mathalan, tusaale kalaan idin siinaya oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan oo soo lalaabta isagana. Cunigan marka uu qaan gaarayo, wiil iyo gabarba, dabeecadoo la soo baxaa, dabeecado ka duwan dabeecadihii shalay aad ku ogeed. Baarinimo iyo hadal maqal iyo kadaa iyo haddaad ku ogeed, dadka qaarkiisa ayaa balaaye iyo xanaaq iyo kir iyo a la soo baxa. Waa inaad la dhiilgarayn kartaa oo aad la macaamili kartaa, fahmi kartaana, okay, xaaladii isbeddelku ku jiraa qofkan, wiilkan ama gabadhan, marka waa inaan la fahmaa si caqliyeysanna aan.
Aan u waajaha arrintan. Maxaa haddaadan samayn, maxaa dhacaya? Isbeddelkii dabeecadda iyo jirka ayaa adigana waxaad la imaanaysaa, aad kala hortegaysaa dagaal iyo balaayo, weligana isma fahmaysaan. Marka kow ogow xaalad isbeddel ah qof walbo insaan ah, adiga ka waalid ahaan xataa ku soo martay inay jirto xaaladaasi, banooniga dhulka u dhig, deji. Laakiin arrinta taa oo keliya ma aha. Waxaa dhacaysa qofkii waa 20 jir, waa dhowr iyo 20 jir, waa 30 jir, waa dhowr iyo 30 jir, waa 40 jir. Waalidkii Soomaaliyeed, hooyadii Soomaaliyeed, badanaa aabbayaasha halkaa naga dhig, maxaa yeelay badanaaba yani waxa dhacaya waa maxay? Inay intooda badan, ma dhihi karo, laakiin in badan oo ka mid ay carruurtiiba dayaceen, kama warqabaanba. Cunugii markuu jaamacad aadayo ayuu imaanaya, sawiro la galaya ama ciidii imaanaya. Marka aabba Soomaaliyeed qurbaha ma dhahayo badankooda, laakiin waa qaar badan oo ka mid ah carruurtooda zero shilin kama oga. Ayagoo nool ayay carruurtii agoon yihiin. Waa habaarka nagu dhacay. Marka hal mar meesha aan dhigno, aabba ma soo gelinayna meeshan, maxaa wuu eedaysan yahay, waa eedaysane. Aabbayaal badan oo Soomaaliyeed way eedaysan yihiin, sabab waxay u yihiin carruurtooda inay xaaladaha noocaas oo kale galaan, inay dhibaatooyin sameeyaan, inay station galaan, inay criminals noqdaan. Aabbayaal Soomaaliyeeda badanaa badanaa sabab u ah. Hooyada dadaalaysa, habeen iyo maalin ordaysa, wax badan oo ka khaldamaya. Maxaa yeelay ilmaha wiilasha ah hooyada ka dumar ahaanay u fiirinayaan, uma fiirinayaan aabbe iyo xoog iyo mas'uuliyad iyo la naxariistii hooya asagoo u jeeda ayaa haddana wuxuu u fiirinayaa qof ka xoog yar, wuxuu doona ka samaysan karo iyo wixii lamidka ah. Marka cunigii oo marka 20 jir ah oo 30 jir ah, ujeedada waa tanaaya, 40 jir ah, adiga hooyo Soomaaliyeed aad tahay, intaa qof jira inaad ilmo yar camal ula dhaqanto, aad dhahdo maya, waa inaan dhaqan celin u sameyo. War 30 jir wayaan qofkan, war waa 20 jir, waa dhowr iyo 20 jir, waa 40 jir, qof caafimaad qaba oo kula doodaya ku dhahaya maya, ma rabo mase yani inaad adigii qasabto, maxaad u samaynaysaa? Haddii nacam waan dareemi karaa hooyaad tahay, xanuunaad dareemaysaa, waxaad rabtaa wanaagaad carruurtaada u rabtaa, laakiin fadlan hooyooyinka qaarkood ha joojiyeen qof weyn sida ilmihii kale ula dhaqmayso, ama aad leedahay waan qasbaya, waan khiyaamaya, diyaaradaan u goynaya kada. Subxaan Allah, war waa qof weyn, u daa noloshiisa. Tusaale ahaan sigaaraad maalan, qiso aan saa u fogeyn soo martay ayadana waxa weeyaan, sigaar iyo balaayay maamadii ku aragtay, markaasay madaxa qabsatay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, anay i gaartay, tanaa igu dhacday. Maxay samaysay? Diyaaraday u jartay, Soomaaliya ka tuurtay, Soomaaliya nin cafwan, Nairobi ka tuurtay, Kenya. Markaasaa la geliyey meeshii, maxaan ku dhahay, lagu xareynayay. Dil, feer, dagaal. Dadka meeshaa joogana Ilaahay amarkiisa xarumihii, maxaan ku dhahay, dhaqan celinta, mentalityga maskaxda ku jirta waxa weeyaan wax lagu xalliyaa waa xoog, waa feer. Inta badan aan maqlo weeyaan, inta badan aragno weeyaan, inta badan aan goobjoog u ahayn weeyaan. Waxay wax ku xalliyaanay u arkaan ayaga xal feer iyo qasab iyo xoog iyo balaayo iyo war xabsiga xataa qofka marka la geliyo lama garaaco, lama dilo. Allahuma dadkan weli aan fahmin in qofkan xoog iyo feer iyo haraanti aan wax lagu bedeli karin, kuwa halkaa dhig oo way sameeyaan. Laakiin badanaa caalamka waxay fahmeen qofkan waqti hala siiyo, xabsiyaa la geliyo, soo maaha? Waqtiyaa la siinayaa, wuu fakarayaa, wuu isku laabanaya, qof weyn weeyaan, wuu fakarayaa, qalad inuu ku jiro wuu ogaanayaa. Marka intaa yaree uu macnaha keligiisa isla noqday ee uu fakarayo ayaaba horta ciqaab ku filan, wuu soo laabanaya. Dhaqan celinta badanaa laguu sheego qofka asaga ayay ka imaanaysaa. Bay-adda way keentaa dabcan, haa, waa sax, laakiin keliya xalka ma ahan sida dad badan oo Soomaaliya ay u aaminsan yihiin, qofkan waa in la qasbaa, waa in la dhoofiyaa, waa in dhaqan celin loo sameeyaa, waa in saa loo sameeyaa. Madarada iyo dhibta ka imaanaysa mararka qaarkiisa wallaahi waxay ka badan tahay 100 mar, 100 mar waxay ka badan tahay manfacadda laga helayo. Qofkaasi taagan hooyadeeda weligeeda lama hadli doono. Gabadhii Sweden 100% gabadhaasi yani way hor taaganta hadda inaan arkayo oo kale macnaha ila tahay. Intay soo istaagtay naagtii caddaankeed halkan fadhisaa, Jenaraal Zakiyana halkanay fadhisaa. Waa Xamar, waa waddankii Islaamka, waa buqcaddii muslimiinta, ayaa gabar Soomaaliyeed naag caddaan ahoo gaal ah ka soo wadanaysaa. Adiga waxaad ka hadlaysaa kuwa daartooda jooga oo ilmo laga kaxaysana. La kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa qof weyn waddankiisa jooga, gaal uu ka wadanayo, dowladdii Soomaaliyeed ay dhiibayso, waxna inaan ka qaban karin. Qof weyn weeyaan. Sidaa darteeda fadlan Ilaahay tabaaraka watacala intii dhibta gaartay ha wanaajiyo oo ha u boogadhayo. Intii ku dhimatay xaaladaha noocan oo kale Ilaahay tabaaraka watacala dembigooda ha dhaafo oo janno ha geeyo. Inta xanuunsan dhibaatada noocan oo kalena u samaynaysa xanuun dartiisana Ilaahay caafiyo. Laakiin inta aan xanuunsanayn oo badanaa jiree, walaalayaalow, aan in badan ka fiirsano, miisaan aan saarno, filter aan samayno. Yaanan samaynin qof weyn in aad khiyaanto ama aad soo jujuubto ama aad adigoo og inuu siday ahaataba uu soo baxsan doono ama balaayo samayn doono aad dhihin yacnihi marka waddankii la geeyo waa la ii qasbi doonaa.
Marka wadankii la geeya tii dheereedaan ku dhigi doonaa iyo wixii lamidka ah. Haddii aad hadda aad isla adiga ka aarso oo sida ficilka noocaas oo kale u samaynayso, asagana qofkan waa ka aarsan doonaa. Marka aarsi un waa ku jiraynaa, waa maya. Waa sida qabiil waxaa laga dhacay, asagana wax kaloo dhacaya, kolaa wax ka dhacday, asagana kan kuwan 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 kuwan. Waa xaaladda Soomaaliya haysata. Kanaa qof laga dilay, kanaa dilay, kanaa dilay, kanaa dilay. Hor goorma waalidkiina hadday noqdaan ilmihii macnaha yacnihi ha waa imaqli waaye, waa imaqli weysay, haddaan ku samaynin, haddaanan kada kada ku samaynin, haddaan saa ku samaynin, haddaan okay waa ku samaynaysaa, asagana xoogaa soo weynaa kugu samaynayaa. Maxaa marka yani meesha ka dhashay? Maxaa faa'iide ah? Waxba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka hana hagaajiyo oo mustaqbalka ilmaheenna in badan aan ka fakarno, khaasatan hooyooyinka. Ilaahay tabaaraka wa tacala culayska haya ha ka qaado. Nacam, culaysyo badanaa haaya dibadahan, culaysyo badanaa ku haaya nimanka qaarkiisana aanan la fahmaynin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta ilmaha keligooda ku ah Ilaahu u gargaar, Ilaahu garabkooda noqo, Ilaahu qalbigooda farxad u geli, Ilaahu ilmahooda baari oga dhig, dhammaan Ilaahu ilmaheena baari nooga dhig. Ilaahay tabaaraka wa tacala sida guud ahaan ummaddeena ha u naxariisto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.